Xiisada u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareertay. Dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo labada dhinacba ay ka wadaan Suuriyana waxay u muuqdaan kuwo qulqulatooyinka ka dhigi kara inay isku bedelaan gacan ka hadal weyn. Saacadihii ugu dambeeyey ilaa xalay ilaa saaka gelinkii hore waxaa la arkayey iyadoo ciidamada dalka Turkigu ay dabaabaad horle iyo sidoo kale imkaaniyaad ay ku jiraan gantaalo ay ku daabulayaan saldhigyadooda ay ku leeyihiin dalka Suuriya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan soona dhawaada. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay laba jibaartay wax soo saarka hubka gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah, islamarkaana ciidamada Iiraan la geliyey heegankii ugu sarreeyey. Sidoo kale waxaad maqli doontaan suurtagalnimada in dowladaha Sacuudiga iyo Pakistan ay ku biiraan dagaalka Israa'iil. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Israa'iil oo maanta weerar ku qaaday Suuriya iyo dowladda Turkiga oo aan wax jawaab ah ka bixin amaba ka hadlin weeraradaas. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Israa'iil oo shaaca ka qaaday qorshayaasha Turkiga ee Suuriya uu ka lahaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisile ayaad maqli doontaan, balse marka hore Xaashi.
Injineer, xiisada u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareertay. Dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo labada dhinacba ay ka wadaan Suuriyana waxay u muuqdaan kuwo qulqulatooyinka ka dhigi kara inay isku bedelaan gacan ka hadal weyn. Dowladda Turkiga ayaana sii laba jibaartay dhaqdhaqaaqyada militari ee ka wado dalka Suuriya iyo inay dedejiso qorshayaasheeda ciidan, iyada oo Suuriya goorsii horreysayba ay joogtay saldhigyo dhowra oo dhinaca waqooyiga bari ee wadanka Suuriya ku yaala. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey ilaa xalay ilaa saaka gelinkii hore waxaa la arkayey iyadoo ciidamada dalka Turkigu ay dabaabaad horle iyo sidoo kale imkaaniyaad ay ku jiraan gantaalo ay ku daabulayaan saldhigyadooda ay ku leeyihiin dalka Suuriya, iyadoo dhanka kalena dowladda dalka Turkigu ilaa hadeerto aysan go-aan rasmiya ka qaadan deegaanka loo yaqaano Abuduhur, oo ah saldhig ay markii u horeysay dowladda dalka Turkigu ay sahansatay, lagana filayey in ay samada si rasmiya u dhigato. Laakiin ay u muuqatay in sirdoonka Israa'iil oo sheegay inay fasax ka heleen Axmed al Sharci gorsii horeysay ay suurtagal ka dhigi waayeen goobtaasi meel hadeerto lagu soo daqaqamo lagu soo degdego, kadib markii ay burburiyeen weer dhinaca cirka ay ku qaadeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Haddaba taas iyadoo ay socoto ayaa dhanka kale hadallada kulkulul ee u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga waxay u egyihiin kuwa aad iyo aad usii foolxumaanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay soo saartay waaran amar ama waaran ama soo qabasho la doonayo in lagu soo qabiro oo lagu soo xiro hogaamiyaha nidaamka Israa'iil Netanyahu, maadaama uu yahay gacan ku dhiigle, ayay yidhahdeen, ka dambeeyey xasuuqa dadka reer Qasa. Turkigu waxay sheegeen in ay codsan doonto ogeysiis cas oo Interpol ah si loo soo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasoo qeyb ka ah, yidhahdeen, kiiska dembiyeed ee gudaha Turkiga oo ah xidhiirka weerar lagu qaaday dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha oo doonaya inay gargaar bani aadnimo ay gaadhsiiyaan Qasa, iyo sidoo kale inuu yahay dembiile aada u xoogan. Turkiga oo ah xubin gaashaanbuurta NATO ah ayaa dalalka sida weyn u dhaleeceeyey duqeymaha iyo howlgallada Israa'iil ee Qasa ka mid ahaa, wuxuuna horay ugu waaran gudaha ah ugu soo saaray Netanyahu sababo la xidhiidha dagaalka halkaasi ka socda. Ankara ayaa marar badan ku baaqday in tallaabooyin caalamiya laga qaado Netanyahu iyo kooxdiisa, iyadoo sidoo kalena Israa'iil ku eedeysay kuna tilmaantay inay tahay xukuumad argagixisaa ama dalka keliya ee dalahaan dalal badan ay u aqoonsan yihiin, laakiinse ah nidaam argagixiso, waa sida ay warka ay u dhigeen. Israa'iil ayaa beenisay eedeymahaas, iyadoo sheegtay inay ku xadgudubtay xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga, inay tahay war la bunbuniyey. Bishii Mayna ciidamada Israa'iil ayaa rasaas ku furay ugu yaraan laba dooniyood oo ka tirsan Global Sumud Flotilla, kuwaasoo kusii jeeday Qasa, xilli ay mar kale isku dayeen inay gargaar gaarsiiyaan dhulkaas, kadib markii Israa'iil ay horey u dhex gashay oo u joojisay markaasi howlgallo kale oo ka dhacayay biyaha caalamiga ah. Qoraal uu barta X soo dhigay wasiirka cadaaladda Turkiga oo loo yaqaano Akın Gürlek ayaa sheegay in waarano lagu soo xidhayo Netanyahu iyo qof kale oo looga shakisan yahay dembiye ay ka midka yihiin xasuuq, dambiye ka dhana aadanaha iyo jirdilis, kuwaas oo qayb ka ah kiis ka dhana 35 ruux oo la xidhiidha faragelinta Israa'iil ku samaysay doonyaha ay kusii jiri doonaan baraha caalamiga ah. Hay-adda Interpol ee booliiska caalamiga ayaana laga dalbaday in dowladda dalka Turkigu ay xaq ugu leedahay inay maqasho dal walba oo xubinkaana la rabo in lasoo qabto, iyadoo la raacayo waaraanada lagu soo xirayo Benjamin Netanyahu iyo kuwa kale. Wasaaradda cadaaladdu waxay codsatay ama ka codsatay baa wasaaradda arrimaha gudaha inay soo saarto ogeysiis cas oo Interpola si caalamka looga raadiyo, ayay yidhahdeen, Netanyahu oo ah dhagarqabe.
Waxay intaas ku dartay in Turkigu adeegsan doono dhammaan hababka sharciga ay ku heli karo si loo hubiyo in Israa'iil lagula xisaabtamo dambiyada ay ka geysatay Qasa iyo gumaadkii foosha xumaa. Ogeysiiska guduudan waa codsi loo diro ciidamada booliiska ee dalalka adduunka si ay u helaan ruux, islamarkaana ay si kumeel gaara u xidhaan qofkaasi inta laga sugayo, inta laga go-aaminayo arrintiisa dhiibista ama waxa loo yaqaano tarxiilista. Interpol ayaa dib u eegta codsiyada ay soo gudbiyaan dalalka xubnaha ka ah ka hor inta aysan go'aansan inay soo saarto ogeysiiska cas ee ugu dambeyn loo kala dirayo wadamada oo kale. Israa'iil ayaa talaabadan ku tilmaamtay mid kale oo muujinaysa wax laga xumaado. Xafiiska Netanyahu ayaa markii wax laga weydiiyey hadalka Gurlek yidhi: "Iskudayga naxariis darrada ah ee Erdogan ku doonayo inuu cabsi geliyo hogaamiyaasha iyo askarta Israa'iil oo ah dimuqraadiyadda keliga dhabtahay Bariga Dhexe meel lama gaari karto." Waxaana Turkiga, Israa'iil ay sidoo kale toddobaadkan ay u muuqdeen kuwo marmar ka dambaysa aada isku baacsanaya. Warbaahinta loo yaqaano Israel Times ayaa iyaduna soo xigatay waxay ugu yeedhay cataw la yaab leh oo ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Netanyahu ayaana sheegay in uu Erdogan uu yahay macangag iyo weliba keligii taliyo go'aansaday nacaybka Yuhuudda, sidaa daraaddeedna layska waabi doono. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: Erdogan hadeerta waxa uu doonaya in uu weeraradiisa iyo gardarooyinkiisa duulaan ee ka dhanka Israa'iil ee gudaha Suuriya inuu nagu ugaarsado. Israa'iil uguma dulqaadan doonto taas, ayuu yidhi xafiisku, isagoo dhanka kalena sheegay in ay sii wadi doonaan tallaabooyin ay kaga arsanayaan waxa ay ugu yeedheen inay ka priyaan Suuriya dalka Turkiga. Erdogan waa iskudaygiisa foosha xun ee laga yaqyaqsado, bay yidhahdeen, waa mid kale oo ah jujuub hogaamiyaasha iyo askarta Israa'iil ka dhana iyo ah dimuqraadiyadda, ay yidhahdeen, xaqiiqda ay ka jirta halkaasi. Waxayna sheegeen meella in aysan u tukubi karin. Hadallada kulkul ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena ay muuqato in diyaargarow aada u xoogan ay ka socoto gudaha Suuriya. Waxyaalaha isweydiinta mudan hadda waxa weeye, kooxda Suuriya oo iyadu beerka jecli xaydha jecliya ayaan weli kala caddayn labada dhinac dhinacay u go'i doonto. Musaad ayaa sheegtay goorsii horeysay inay kooxda Suuriya iyagu ay si toosa ay u maamulaan oo ay ka amar qaataan, iyaguna ay ogolaadeen weerarka howlgalkii Abuduhur in lagu qaado oo looga hordego in ciidamada Turkigu halkaasi ay yimaadaan. Warbaahinta Israa'iil taageerta ayaa sheegtay in ciidamada Turkigu ayba joogeen halkaasi, laakiin gebi ahaanba waxay xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo ay ku jiraan kooxda Axmed Al-Sharac in ay jirtay sahmin ay wadeen Turkigu halkaasi ay ka sameeyeen dhowaad toddobaad ka horna. Ciidamada kala duwan iyo saraakiil qalabka ciidanka sida ugu sarreeya ee dalka Turkiya, gaar ahaan kuwa haya galalka dalka Suuriya, ay goobtaasi booqdeen si ay u xaqiijiyaan bal inay suurtagal tahay mustaqbalka in la dego. Laakiinse haba yaraatee ma jirin wax askariya oo Turki ah oo ka sugnaa goobta markii ay Israa'iiliyiintu ay duqeynayeen. Maxay Israa'iiliyiintu duqeeyeen? Meesha Israa'iiliyiintu duqeeyeen waa waxyaalo iyo weliba imkaaniyaad waaweyn oo yaalay goobta oo ahayd xarun military oo soo jireen ahayd, islamarkaana Israa'iil waxay doonaysay in ka hor intaan la soo degin aysan suurtagal meesha u noqonin meel martigelisa ciidamo. Yaasin.
Ciidamada Israa'iil ayaa maanta duqeymo ku qaaday Koonfur Galbeed ee dalkaasi Suuriya, kadib markii mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil ay isku qarxisay gaari ay leeyihiin, baa layidhi, dad rayid ah oo maraya deegaanka Beit Jin ee duleedka caasimadda Dimashq. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay in koonfurta dalkaas Suuriya uu ku sugnaa shakhsi halis toos ah ku ahaa, baa layidhi, amniga ciidamada Israa'iil. Aabaha dhalay ninka ama ninkaas Israa'iil beegsatena wuxuu telefishinka Aljasiira u sheegay in wiilkiisu uusan wax xiriira la lahayn kooxaha militariga ama hubaysan. Aabbaha ayaa sidoo kale tilmaamay in wiilkiisu xilligaas uu ku sugnaa, waa xilliga Israa'iil beegsanaysay, ama uu ku guda jiray, baa layidhi, booqasho uu ugu tegi lahaa eheladiisa ku nool tuulada Beit Jin, isagoo aabbuhu beeniyey eedeynta Israa'iil ee ah inuu wiilkiisu ahaa shakhsi halis ku ah ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, dowladda Turkiga oo iskaashi militari la leh dowladda cusub ee Suuriya ayaan weli wax tallaabo ah qaadin amaba ka hadlin weeraradaas daba joogjoog ah ee Israa'iil markaasi ka geysanaysa gudaha Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa xiriir hoose la lahayd Axmed al Sharaac oo loo yaqaanay Abu Maxamed al Jolani xilligii uu maamulayay gobolka Idlib iyo deegaanada waqooyiga Suuriya, ka hor intaanu qabsan, baa layidhi, talada dalka amaba markaasi intaan xukunka laga tuurin Bashaar al Asad. Markii uu dalka qabsaday waa Axmed Sharaace, waxay fursad arrintaas u noqotay dowladda Turkiga oo saameynteeda dalka Suuriya uu sii xoogeystay, iyadoo taageero iyo garab markaasi siinaysa xukuumadda Axmed al Sharac. Balse marka ay timid duqeymaha iyo weerarada Israa'iil markaasi ku qaadaysa Suuriya, dowladda Turkigu waxay noqotay mid markaasi uun ku kooban cambaarayn iyo markaasi dagaal afka ah oo ay ku qaado madaxda Israa'iil. Turkigu ilaa iyo hadda wax tallaabo militari ah kama qaadin duqeymaha Israa'iil ay ku hayso dhulka Suuriya, taasoo dhalisay su'aalo dul hoganaya xiriirka iskaashiga ee labada dhinac. Dhanka kale, Xaashiyo, waa wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa maanta isaguna ka hadlay duqeyntii ay ku qaadeen saldhigga Abualduhuur Wuxuuna ku sheegay in Israa'iil ay markaasi heshay xog sirdoon oo muujinaysa in dowladda Turkiga qorsheynaysay inay howlgallo militari oo halis ah ku ah, balayidhi, amniga Israa'iil ay ka bilowdo garoonkaas ama saldhigaasi. Wasiirka ayaa markaasi sheegay in taliyayaasha ciidamada Israa'iil ay markaasi ku baaqeen in la weeraro ama laga hortago saldhigaas oo markaasi la fashiliyey, baa layidhi, qorshihii Turkiga, islamarkaana la duqeeyey. Katz wuxuu sheegay inaysan marnaba u ogolaan doonin dowladda Turkigu inay halis geliso amniga Israa'iil, islamarkaana ay ka hortegi doonaan halis kasta, sida ay uga jawaabeen markaasi xaaladii koonfurta Suuriya oo kale. Xaashi.
Dhanka kale, Yaasinow, haddaba warar badan ayaa soo baxaya oo ku saabsan xaaladii Bariga Dhexe haddii isbedeshay. Aaway Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo hanaanka ay dhisteen? Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa haddaba saddexdan quwadood ee caalam islaami waxay isku diyaarinayaan dagaalka dhabta. Turkiguna hadduu dagaalkan galo ama si ay isku dhacaan Israa'iil iyo Turkigu, halkee ayay ku fayli doonaan? Sidee ayayse awoodoodu ay tahay wadamadan caalam islaami, maadaama Israa'iil la ogyahay iyadu inay ku taamayso hubka nuclearka haysato iyo taageerada Maraykanka? Saddex ka mid a quwadaha waaweyn ee muslimiinta adduunka, Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, ayaa sameynaya heshiiska istaraatiijiga inuu dhaqangal noqdo. Markii ugu horeysana tijaabadiisa koowaad ayuu maraya. Heshiiska Maka waa mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee caalamka islaamka dhex mara, ayaa la yidhi, tan iyo intii ay burburtay boqortooyadii islaamka ee ugu dambeysay ee Cusmaaniyada. Saddexdan dal ayaa waxaa uu muddo midka kale uu rabaa in uu la shir yimaado heshiiskan uu kusoo daro markaasi quwadiisa, sida lagu sheegay falanqeyn uu sameeyey macadka caalamiga daraasaadka istaraatiijiga ee loo yaqaano IISS. Muhiimadda heshiiskani waxay tahay inuu isku keeno awood nukliyeer ah oo Bakistan, khayraadka tamarta ee Sacuudi Carabiya iyo warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Marka si kale loo dhigana, waa nuclear, lacag iyo qalabka difaaca ee dalka iyo qalabka dhismaha iyo warshadaha layaab kale ee dalka Turkiga oo laisku daray. Dokumentiga rasmiga heshiiska Maka weli lama shaacin, hase yeeshee saddex dal waxay sheegeen in mid ka mid a haddii lasoo weeraro, weerarkaasi loo aqoonsan doono mid lagu qaaday dhammaan saddexda dal oo dhan. Saa laajigeedna dal walba barta uu taagan yahay waxbada ka bilaabi doono. Dokumentiyada rasmiga ee heshiiska Maka waxa ay sidoo kalena u muuqdaan kuwo aada loo xadiday. Qodobkan wuxuu u egyahay qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO, Article 5 loo yaqaano, kaasoo markaasi loo arko in uu la mid yahay erey bixinta ah haddii dal xubin ka ah xubnahan la weeraro, in kuwa kale aysan jabis isticmaalaan. Khubarada arrimaha difaaca ayaa aaminsan inay tani si toosa uga dhigan karto in haddii dagaal ka dhex qarxo koonfurta Asia oo ay dhex maraan Hindiya iyo Pakistan, in ay dowladaha Sacuudiga iyo Turkigu ay ku khasbanaan karaan inay Bakistan caawiyaan una soo gurmadaan. Dhanka kalena, haddii Suuriya ama bariga badda Mediterraneanka uu ka qarxo iska horimaad u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga, ayaa isaguna markaasi Bakistan iyo Sacuudiga ku waajibinaya iyaguna inay garab istaagaan dalka Turkiya. Si kastaba ha noqotee, falanqeeyayaasha qaarkood ayaa waxay sheegeen inaysan khasab ahayn in dalalka kale ay si toosa dagaalka uga qayb qaalaan mararka qaarkood, waxayna caawimo ku bixin karaan hub, xog sirdoon iyo taageero diblomaasiyadeed oo intuba u dhiganta dagaalka qeybtiisa ugu muhiimsan. Isla markaana kuma khasbana inay jidhiba askarta Sacuudiga lagu arko iyagoo ka dagaalamaya afaafka, ayaa layidhi, xadka Kashmiir oo kale. Khabiirka arrimaha Bariga Dhexe Steve E A Cook loo yaqaano, oo maqaalkiisa ku qoray markaasi Council on Foreign Relationska qeybta loo yaqaano, ayaa sheegay in 48-dii saacadood oo keliya kadib heshiiskii la saxiixay, uu heshiiska markii horeba uu galay imtixaankiisii ugu horreeyey markii 48 saacadood ay kasoo wareegtay, ayuu yidhi. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaana weerar ku qaaday warshad sifaynta saliidda ee Sacuudiga ku taala ee Aramco, taasoo magaalada Jaysaan ee dalka Sacuudi Carabiya ay gantaale ku garaaceen. Inkastoo Sacuudi Carabiya ay tan iyo 13-kii Luuliyo si joogto ah ula kulmaysay weeraro ay Xuutiyiintu ay fulinayaan, haddana kama aysan codsan caawimaad saaxiibadeeda cusub mana baahan. Sidaa daraaddeedna waxaa dhici karta in isku horimaadada qaarkood ay saasoo kale ay noqdaan. Wuxuu sheegayaa isbedelku, sida uu sheegaya marka Stephen Cook, heshiiska Maka wuxuu astaan u yahay isbedelka ku socda nidaamka awood qaybsiga gobolka Bariga Dhexe iyo juqraafi siyaasadeedka isjalladaya ee marba wejiga hortale kula soo baxaya qaar ka mid a dalalka caalamka. Wuxuu sheegayaa in isbedelku sidoo kale uu muujinayo daciifitaanka doorkii Maraykanka ee hogaamineed ee gobolka, kaasoo uu kasoo jiray wadamadaasi tobanaankii sannadood ee ugu dambeeyey. Falanqaynta qaarkeed ayaa loo arkaa mid aada u xoogan, sida uu qabo barnaamijka haddaba loo yaqaano kan ugu weyn ee inta badan qaadaa dhiga xoogga militari iyo awoodaha ciidan, qalabka.
Daleed ee dal haysto iyo weliba karaanka ciidameed ama waxaa loo yaqaano markaasi manpowerka ee inta badanna falanqeeya awoodaha wadamada militariga caalamka ee Global Fire Power Index loo yaqaano ayaa ciidamada Bakistan ku tilmaamay inay haystaan, ayuu yidhi, 606,000, 60,000, 660,000 oo ciidan oo heegan ah, oo markaasi ka dhigan in ay ka badan 1 milyan, 1 milyan, ku dhowaad 1 milyan oo heegana iyo in ka badan 1 milyan oo ayagu aan heegan hayn oo kayd ah, oo ah ciidan diyaarsan, dad diyaarsan oo qalabka ciidanka iyo dagaalka ciidanka iyo howlgalkaba yaqaana, islamarkaana dukaamada ka shaqaysanaya, magaalooyinka jooga, baabuurteeda wata, laakiin inta wada military. Sidoo kalena wuxuu sheegay in tirada askarta ee diyaarka ah ee dalka Turkiguna iyaduna ay gaadhayso, ayuu yidhi, 481,000, halka la sheegay in ku dhowaad 1 milyan oo askari oo kale oo dalka Turkiga inay kayd ka yihiin. Taasina ay ka dhigan tahay inay ka midka yihiin wadamada ugu ciidanka badan adduunka, waana wadanka labaad ee ugu ciidanka badan NATO oo dhan. Sacuudi Arabiyana waxay leedahay ku dhowaad 247,000 oo askar oo iyaguna heegan ah, halka la sheegay in ku dhowaad 400 ilaa iyo 500,000 oo kalena ay kayd ka yihiin, sida laga soo xigtay xogta macadka caalamiga ah ee cilmi baadhista nabadda ee Stockholm ee loo soo gaabiyey SIPRI. Sanadka 2025-ka Sacuudi Arabia waxay difaaca ku bixisay 83 bilyan oo doolar oo lacaga, taasoo ka dhigaysa dalka sideedaad ee adduunka ugu kharashka badan dhinaca difaaca. Turkiguna wuxuu difaaca ku bixiyey 30 bilyan oo doolar, halka Bakistan ay ku bixisay ku dhawaad 12 bilyan oo doolarka Maraykanka. Marka loo eego miisaaniyadda difaaca, Turkigu wuxuu galay kaalinta 18aad ee adduunka, halka Bakistan ay gashay 31aad. Sacuudiguna barta sideedaad ayay markaasi adkaysatay. Bakistan ciidamada waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a ciidamada dhulka ee ugu waaweyn ee dunida. Ciidankeeduna waxay leeyihiin habdagaal aad iyo aad u firfircoon iyo weliba khibrad dagaal oo dhinaca dagaalka dhulka ee aan la kicin. Waxayna leeyihiin habab iyo weliba tababaro, xeelado heer sare ah oo ay aad iyo aad u yaqaanaan baa leeyihin qaabka dhulka loogu dagaalamo. Xiriirka difaaca ee Bakistan iyo Shiinaha ayaa si joogtaa usii xoogeysanayay, taasina waxay door weyn ka ciyaartay isdabamarinta khibradaha, tababarada, qalabka teknolojiyadda iyo kuwo kale. Sida lagu sheegay warbixinta IISS ee Military Balance loo yaqaano, Bakistan waxay haysataa in ka badan 2570 taangi oo waaweyn oo dagaal ama MBT waxa loo yaqaano, iyo in ka badan 4600 oo nidaam oo difaac ah. Taangiyada ugu waaweyn ee ay isticmaasho waxaa ka mid ah Alkhaalid, Alkhaalid 1, Al Asraar iyo kan loo yaqaano T-80 UD. Noocyadan oo dhan waa kuwo ay iyadu horumarisay. Alkhaalid iyo Alkhaalid 1 waxaa lagu horumariyey gudaha dalka Bakistan. Dhanka ciidanka cirka, Global Fire Power Index waxay Bakistan ku qiyaastay inay haysato 331 diyaaradood oo dagaal, halka warbixinta Military Balancena ay tirada diyaaradaha ee dagaalka ku qiyaastay ilaa iyo, waxay tiri, 500 ku dhowaad. 465 diyaaradood ayay iyaguna sheegeen. Waa laba warbixinood oo kala duwan, isla markaana tirada waxaa badan tadame. Diyaaradaha dagaalka ee ugu muhiimsan ee Bakistan waxaa ka mid ah F-16 oo dalka Maraykanku hagaajiyey, JF-17 Thunder nooc loo yaqaano, J-10C iyo Mirage 3 iyo Mirage 5. Waxayna ka mid ka tahay wadamada ugu hoolan ee dhinaca cirka ee koonfur bari iyo weliba bari iyo weliba koonfurta Asia. Sida lagu sheegay warbixinta Military Balance, howlgallada lagula dagaalamaya argagixisada ayaa ciidamada dhulka iyo cirka Bakistan siiyey khibrad ballaaran oo dagaal. Warbixintu waxay Shiinaha ku tilmaantay inuu yahay saaxiibka ugu weyn ee Bakistan ee dhanka difaaca ka caawiya, waxayna ku tilmaantay inuu yahay wadan hoolan, waana wadamada ku jira, ay yidhaahdeen, heeganka ugu horeeya ee dagaalada ugu waaweyn ee Asia ka dhici doona oo Bariga Dhexe ku jiro u taagan diyaarkan u ah. Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka NATO ee loo arko inay leeyihiin ciidamada dhulka ugu xoogan. Wuxuu haystaa in ka badan 2300 oo taangi oo waaweyn oo dagaal iyo in ka badan 2700 oo nidaam oo difaaca oo madaafiica aan dhaho. Tii hore Bakistan difaac baan idhi, waxaan ka waday waxay haystaa dowladda Bakistan ilaa iyo 4600 oo nidaam oo markaasi madaafiica baan ka wadaa, nidaamka madaafiicda goobta loo yaqaanayo jiidayaasha baan ka wadaa. Taangiyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee dowladda dalkaasi ay haysato Turkigu nooca loo yaqaano Leopard 2, Leopard 2A ee Jarmalka iyo nooca loo yaqaano M60 Sabra. Intaa waxaa dheer, Turkigu wuxuu horumariyey taangiyadiisa dagaalka ee gudaha lagu sameeyey ee Altay ka midka tahay. 12kii sane ee lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu xooga saaray wax soo saarka qalabka difaaca gudaha, wuxuuna 80% ku guuleystay inuu ka maarmo dibadda. Shirkadaha waaweyn ee difaaca sida Aselsan, Roketsan iyo TAI ayaa door muhiima ka qaatay arrintan. Sida uu qabo markaasi Global Fire Index, Turkigu wuxuu haystaa in ka badan 200 oo diyaaradood oo dagaal oo heega noqon kara, sida laga soo xigtay warbixintaasi kale ee laakiinse ay qortay iyaduna The Military Balance tan la yidhaahdo. Waxay sheegtay in tirada diyaaradaha dagaalku ay ka badan yihiin intaas, ayna gaarsan yihiin ilaa iyo 293 diyaaradood. Lafdhabarka ciidanka dalka Turkiga, gaar ahaan koon cirka, waa diyaaradaha dalka Maraykanka ee loo yaqaano F-16ka iyo diyaaradaheeda daroonka ay hodanka ka tahay Bayraktar Akinci iyo kuwo kale oo markaasi la yaabkooda wata. Turkigu wuxuu sidoo kale horumarinayaa diyaarad uu ku tilmaamay inay noqon doonto jiilka shanaad oo markaasi maxali ah oo ay ugu yeedheen Kaan. Diyaaradan oo noqon doonta mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ayaa la rabaa in gudaha dalka Turkiga marka lagu hagaajo ay dunida dulhe ahaabto. Diyaaradda aan dulyaha lahayn ayaa iyaguna ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee Turkiga uu dunida o dhan kaga horeeyo. Droneska sida Bayraktar TB2, Bayraktar Akinci, Anka iyo Aksungur ayaa caan ka noqday dunida oo dhan, waxaana loo arkaa in ay weli ay dowladda dalka Turkiga ay tahay tan labaad ama koobaad ee ugu horeysa dhinaca diyaaradaha droneska. Sacuudi Arabia haddaynu fiirino, oo iyaduna hadeerta ku jirta kaalmahan istaraatiijiga ah, Yasin, waxaa ka mid ah Sacuudigu in ay ciidankooda dhulka wuxuu ka yaryahay kuwa Bakistan iyo Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo arkaa in uu ka qalabaysan yahay kuna hubaysan yahay hubka ugu dambeeya ee ugu casrisan ee wadamada reer galbeedku ay ku dhaataan ama ay ku faanaan. Waxaana loo arkaa in uu hubkan iyo saanadan uga faa'iidaystay saameyntiisa dhinaca dhaqaale iyo lacagta xooggan ee Sacuudigu ay haystaan. Qiyaastii Sacuudigu wuxuu ku hubaysan yahay 840 ilaa iyo 1100 taangi oo waaweyn oo dagaal, waxaana taangiyadooda ugu muhiimsan qaarka loo yaqaano M1A2ga Abrams ee Maraykanka uu sameeyo. Global Firepower 2026 wuxuu tirada taangiyada Sacuudiga ku qiyaasay ilaa iyo 1085 taangi. Awoodda cirka ayaa loo arkaa inay tahay mid ka mid a awoodaha militariga ee ugu waaweyn ee dowladda Sacuudigu ay leedahay. Waxay haysataa qiyaastii 283 diyaaradood oo dagaal, sida uu qabo The Global Firepower. Diyaaradaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah F-15 SA, F-15 CD iyo Eurofighter Typhoon iyo Tornado, diyaaradda loo yaqaano IDS, iyo tan kale ee markaasi iyaduna firfircoon ee dowladda Maraykanku ay samayso oo ah noocyada waxbasaasa iyo noocyada MQ-9 oo iyaguna istaraatiiji ah. Xogta loo yaqaano The Flight Global waxay sidoo kale muujinaysaa muhiimadda ay diyaaradaha F-15 iyo Typhoon iyo Tornado ku leeyihiin ciidanka cirka dalka Sacuudi Arabia, iyo inay beryihii ugu dambeeyey o dhan ay la qabatimeen hanaanka loo wada loo cirbixiyo. Sacuudi Arabia waxay sanadihii ugu dambeeyey sidoo kale maalgashi weyn ku samaysay difaaca gantaaladaha, kormeerka cirka iyo sidoo kale awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay dhowr wadan ay ka soo dheegatay. Sida lagu sheegay warbixinta Military Balance, howlgallada military ee Yeman ka dhacay waxay ciidamada qalabka sidee Sacuudi Arabia u noqdeen kansho ay ku helaan khibrad dagaal oo dhaba. Macnaha waxaa weeye, wadamadan dagaalada ay galaan ciidamadoodu in ay kuma khasaaraan, sababtoo ah waxay bartaan dagaalka, in dagaalka dhabta marka la galo inay diyaarado meel lagu duqeynayo, bartilmaameedo ciidanka dhulka galaa. Yani khibrad baad yeelanaysaa. Lakin haddaad weligaa ilaha military iska noqoto aan dagaal gelin, dee wax nafle, dee khibrad ma lihid. Waxaad la mid tahay un dhakhtar aan weligii qalin gelin. Nin militariya, ereygaas waxay tahay iga gurin, qof military aan dagaal gelin oo dagaal weligii allihii aan furin, dagaal tegin, diyaarad kicin, meel duqayn, marka wax ka tuurin, gantaale ridin, wuxuu la mid yahay dhakhtar aan weligii, dhakhtar qalitaanka bartay laakiin weligii allihii aan dhiig arag. Sidaa daraaddeed waxaa dhaamaysaa gabadh kalkaalisa ah ama markaasi medical assistancy ah oo dhakhtarka la shaqeyso, maalin walba qof durta, maalin walba qof tosha. Taasaa ka khibrad badnaanaysa. Sida kastaba ha ahaatee, howlgadaasi waxay sidoo kale soo bandhigeen daldaloolo dhowra oo ku jiray nidaamka iyo awoodda militariga Sacuudiga, waxaana ka mid ahaa caqabadaha la xidhiidha adeegsiga awoodda cirka ee weerarada saxda ah, isku duwidda ciidamada cirka iyo kuwa dhulka, iyo maareynta saadka oo la sheegay in ay noqdeen kuwo tababaro waaweyn siiyey. Warbixintu waxay sheegtay in weerarada gantaalada cruiska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday gudaha Sacuudi Arabia ay sidoo kale banaanka soo dhigeen daciifnimooyin ka jira nidaamka difaaca cirka iyo howlgallada dalka laftiisa, iyo dhaqaalihii faraha badnaa ee la gelinayay qalabka Maraykanka inaan laga faa'iiday. Riyaad waxay sanadkii 2023 heshiis la gashay Turkiga si ay uga soo iibsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna sidoo kale ku guuleysatay inay dowladda dalka Turkiga ay ka dhaadhiciso in qalabka tiknolojiyadda, gaar ahaan diyaaradaha danabaysan, lagu horumariyo ee gudaha waddanka Sacuudiga, iyadoo qeyb ka ah baa layidhi Sacuudi Vision 2030 Vision.
Riyaad waxay higsanaysaa in 50% kharashaadka guud ee difaaca lagu bixiyo wax soo saarka iyo adeegyo gudaha laga soo saaro. Awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay noqon doonaan kuwa ugu waaweyn ee doorka dagaalada ka ciyaara. Sidoo kale waxay meesha ka saari doonaan kharashka weyn ee lagu bixiyo diyaaradahan roora iyo kuwan kale ee qumaatiga u kaca, maraakiib la walwaalayo oo markaasi u sahlan ama u nugul in gantaalo lala heleelo. Saddexda dalba waxay kordhiyeen maalgashiga tiknolojiyadda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Bakistan iyo Sacuudi Carabiya labaduba waxay Turkiga kasoo iibsadeen diyaarado aan duuliya lahayn, sidoo kalena waxay ka dalbadeen injineero. Bakistan waxay isticmaashaa droneska ay ka midka tahay Buraaq, Shahbar iyo Shahbar 2. Dhanka kale, Turkiga waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay dalalka dunida ugu horeeya ee soo saara diyaaradaha isduuliya ee militariga, gaar ahaan droniska hoolan. Droniska Turkiga Bayraktar iyo Akinci ayaa loo adeegsadaa colaado dhowra. Sacuudigu waxay sidoo kale isticmaashaa droniska Shiinaha ee loo yaqaana CH-4 iyo Wing Loong oo ay Shiinaha ay hagaajiyeen, iyadoo qeyb ka ah higsiga 2030 Vision, aragtida 2030-ka ee Maxamed bin Salmaan uu sameeyey. Sacuudi Arabia waxay dadaal ugu jirtaa inay diyaarado iswada ay ku soo saarto gudaha dalkeeda, sidaa daraaddeedna ay ka maaranto inay calaa aqal teknolojiyadda raqiiska ee sida weyn loo horumari karo ay dibadda kasoo iibsato. Ciidamada badda ayaa ka mid ah haddaba doorka weyn iyo dagaalka weyn ee soo socda. Baddu waxay ka mid ka tahay meelaha ugu waaweyn ee hadeerto ay dagaaladu kasoo jijileeyihiin, meelaha ugu xun colaadoodana way noqotay. Sida uu qabo Global Fire Index, saddexda dal waxaa ugu awood badan dhinaca ciidamada badda Turkiga. Turkigu wuxuu haystaa ilaa iyo 192 hanti ciidan badeed, halka Bakistan ay leedahay 120. Sacuudi Arabia waa 32 keliya. Turkigu wuxuu leeyahay 13 gujis oo badda hoosteeda quusa, kuwaas oo ah dalooliyaal iyo siiqiyaal. Sidoo kale waa dalka keliya ee saddexdan dal ka mid ah ee leh markab qaada diyaaradaha qumaatiga u kaca. Markabka loo yaqaano TCG ee la yidhahda Anadolu ayaa ka mid ah awoodda ugu muhiimsan ee ciidamada badda. Bakistan waxay leedahay sideed gujis iyo 12 markab oo dagaal. Dhowaan ayay Karachi soo saartay gujiskii ugu horreeyey ee nooca Hangor, kaasoo lagu sameeyey iskaashiga difaaca u dhexeeya Shiinaha iyo Pakistan, waxaana lagu tilmaamay mid hadeerto xataa ka sarreeya gujisyo waaweyn oo wadamada horumaray ay haystaan, gaar ahaan sida inuu la baratamayo kuwa Maraykanka iyo Shiinaha. Sacuudi Arabia waxay leedahay 12 markab oo dagaal oo casri ah, hase yeeshee ma laha wax gujis ah. Awoodda nukliyeerka ayaa isaguna ah doorka weyn ee dalalkani ay ku dhaadanayaan, xilli Netanyahu iyo kooxdiisu ay sanka ka marmarinayaan caalamka handadaad iyo indhaguduudis ah: Israa'iisha weyn waxaynu ku isticmaalaynaa awooddeena nukliyeerka. Saddexda dal, Bakistan oo keliya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay leedahay hub nukliyeer. Turkigu wuxuu ka mid yahay oo keliya nidaamka iskaashiga nukliyeerka ee dalalka NATO oo ay tahay in lagu difaaco nukliyeerka haddii dhuunta laga soo geliyo oo cadowgeeda uu ku handado. Laakiin NATO layskuma sii halee karo, maadaama ay u egtahay inay noqotay waraaba duqoobay. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya waxay dhowaan Maraykanka la gashay heshiis ku saabsan barnaamijka nukliyeerka oo rayid ah, ujeedooyin nabadeed loogu talagalay, laakiin Sacuudiga uu diiday inuu saxeexo gal warqadda ku lifaaqnaa oo ahaa in aysan weligood samaysan doonin hub nukliyeer, aysan u bedeli doonin. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa mar dambe arrinta shaasheeyey, wuxuuna ku xiray kubiirista heshiiska aan barakaysnayn ee loo yaqaana Abraham Accords oo Israa'iil ay ku doondoonayso inay wadamada Carabta kuma xalaalato. Sida lagu sheegay warbixinta Macadka Caalamiga ee Cilmi Baadhista Nabadda ee Stockholm ee SIPRI loo soo gaabiyo, hay-adda loo yaqaano The World Nuclear Forces 2026, oo ah awoodaha dhinaca nuclearka ee 2026-dii ilaa iyo Janaayo 2026-dii, Bakistan waxay haysatay qiyaastii 170 madax oo nuclear oo qaarkood lasii casriyeeyey. Warbixintu waxay sheegtay in Bakistan ay si tartiib tartiiba u ballaadhinayso nidaamkeeda saddex geesoodka nukliyeerka, kaasoo ka kooban awoodaha nukliyeerka ee dhulka, cirka iyo badda. Waxaana la sheegay in nukliyeerka dhulka hoostiisa mara dhowaan uu walaac aada xoogan ka abuuray gudaha dalka Maraykanka, kadib markii la sheegay in gantaalaha dhulka hoostooda mara ee sida aadka u xoogan u dhaliya dhulgariirada waaweyn ee Bakistan haysato, taasoo dhali karta, ayaa layidhi, khatar weyn oo Maraykanka ku imaan karta. Gantaalaha ICBM-ka ee dowladda dalkaasi ay horumarisayna waxay noqdeen waxyaalo la yaabkooda leh. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in awoodda nukliyeerka Bakistan ee dhulka iyo cirka ay yihiin kuwo xoogan, balse awoodda ay nukliyeerka kaga weerari karto badda ayaa weli ku jirta marxaladda horumarinta iyo tijaabada, ayaa layidhi, gaar ahaan gantaalaha badda hoostooda inta ay iska muquurtaan iyagoo mushaaxaya ay kasoo fadkudiyaan gudo meel ka fog bad kale kusii xidhan. Daciifnimada dhinaca difaaca ee saddexda dal ayaa iyagana khubaradu ay maalmihii ugu dambeeyey ay sheegsheegayeen. Waxaad ogaataa, waddan kastoo awood heer saraa leh waxaa jira meel uu daciif ka yahay. Dunida oo dhan waxaa la sheegaa in dhinaca cirka inay hadeerto ay tahay meelaha ugu daran ee dhibaatadu ka imaanayso, gaar ahaan difaaca diyaarado drones oo xayna marka lagugu soo tuuro, isla markaana iyagoo raabaraaba ay kugu soo duldaataan. Gantaalaha lagu qabanaya qaaligooda iyo sidoo kale u diyaargarowgooda waa kuwa la yaabkooda wata. Khabiir ka mid a khubarada arrintan ka hadlay oo la yidhahdo Stimson Macadka istaraatiijiyadda Stimson Center, Daniel Markey, ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya ay leedahay dhaqaale badan iyo kansho ay ku heli karto teknolojiyad casri ah, lianna money talks, lacag bay haysataa. Bakistan waxay leedahay ciidan tiro badan, khibrad dagaal iyo awood nuclear. Dhanka Turkigu wuxuu leeyahay teknolojiyad difaac oo horumarsan, xubinimada NATO iyo ciidan casri ah, teknolojiyadana si weyn ula haystay, ula qabatimay. Sida uu Markay sheegay, daciifnimada ugu weyn ee ciidamada Sacuudiga waa yaraanta shaqaale si wanaagsan loo tababaray iyo tabardarrada hay-adaha militariga oo aan lahayn aqoon heer sara oo dagaal, xeeldheeranimo iyo weliba in aysan aqoonin dagaalka qadhaadhaada, maadaama dalka iyo dadkuba inta badan ay yihiin dad dhaqaale uun iyo nolol casriga kasoo dhexbaxay. Waxayna u baahnaayeen dad keliya oo lagu cabqariyo, islamarkaana lagu anqariyo dheh, inay dalkooda keliya ay dabad wareeg u noqdaan. Taasina weli ma dhicin. Bakistan waxay wajahaysaa dhibaato dhinaca caqabada miisaaniyadda iyo khayraadka xadidan, iyadoo sidoo kalena ku mashquulsan arrimo amni oo la xiriira Hindiya iyo Afghanistan. Turkigu dhankiisa ma haysto kansho sahlan oo uu ku helayo diyaaradaha dagaalka jiilka cusub, maadaama laga saaray barnaamijka F-35, inkastoo Trump uu sheegay gadaal in lagaga soo darayo. Si kastaba ha noqotay, Markey wuxuu sheegayaa in awoodda saddexdan dal ay midba midka kale ka daboolayaan daciifnimadiisa, taasoo ka dhigaysa in la istaageero. Tusaale ahaan, dowladda dalka Bakistan waxay u baahan tahay miisaaniyad kab iyo maalgashi aada u xoogan oo ay kaga maaranto in ay ku tiirsanaato dalalka. Sacuudiga ayaana sameyn kara ilaa iyo 100 bilyan oo doolarna ku maalgelin kara, taasoo u kala saari karo lacago dullis ah oo dowladda lagu wado bajetkeeda iyo lacago maalgashi oo waqtiga dheer, ilaa iyo 70 bilyan oo doolar haddii ay dowladda Sacuudiga u qoondayso in lagu maalgeliyo beeraha, wax soo saarka iyo warshadaha casriga ee dalka Bakistan. Bakistan 10 sanadood kadib waxay noqon kartaa waddan qaniya, waayo dadka Bakistaaniyiintu weli waa dad ladan, laakiin dowladda ayaa balaayooyin dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. Turkiguna weli wuxuu ku jiraa xayndaabka kabixitaanka fakri dhaba, wuxuuna tuuri karaa gebi ahaanba, waxaa layidhi, wuxuu tuuri karaa fakriga, maadaama ay jiraan kanshooyin dhowra oo uu maalgashiyo ku sameynayo wadamo shidaal ay kasoo jiijiileeyihiin iyo kuwo kale oo uu doonayo ugu yaraan inuu afka gashado, sida Libiya, Soomaaliya, Suudaan iyo weliba dalalka ay ka mid ka tahay, ayaa layidhi, ee dabcan kuwa galbeedka Afrika ee hadeerta Saaxil loo yaqaano, Yaasin.
Xaashi, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, Cali Cabdulaahi, ayaa sheegay in dalkiisu uu kordhiyey wax soo saarka dhinaca gantaalada iyo qalabka markaasi military si ka badan, baa layidhi, sidii hore loo soo saari jiray qalabkaasi. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in cadaadiska dhaqaale, hanjabaadaha iyo go'doominta Maraykanku aysan marnaba hor istaagi karin wax soo saarka warshadaha difaaca ee Iiraan, balse ay u tahay, baa layidhi, dhiirigelin injineerada markaasi qaabilsan xagga wax soo saarka agabka military. Sarkaalkan ayaa tilmaamay in gantaalada bilistiga ah iyo kuwa kale ee gantaalada ilaalada badda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay yihiin kuwo xawli u socda wax soo saarkooda, iyadoo markaasi si aada u sarreysa loo kordhiyey, baa wax soo saarka qalabkaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii u dambeeyey. Wuxuuna taliyuhu sheegay in ciidamada Iiraan ay si buuxda iyagana loogu qalabeeyey teknolojiyaddii ugu dambeysay oo casri ah oo xagga difaaca ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin, baa layidhi, in gantaaladaas iyo qalabka military loo adeegsado ka hortagga halis kasta oo lagu beegsanayo madax banaanida dhulka iyo biyaha markaasi dalka Iiraan. Wuxuu kaloo sheegay in dhoolatusyada iyo howlgallada joogtada ah ee ay ciidamadu ka samaynayaan marinada biyaha ay yihiin kuwa lagu muujinayo diyaargarowga ciidanka iyo tayada hubka cusub ee kasoo baxay warshadaha dalkuna waxay markaasi noqonayaan kuwo kor u qaadaya awoodda ciidamada markaasi Iiraan. Cabdulaahi ayaa markaasi sidoo kale sheegay in dowladda Iiraan ay sii wadi doonto taageerada dhammaan unugyada ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Hadalkan uu maanta sheegay taliyuhu wuxuu imaanayaa iyadoo ay sii kordhiso jahwareerka ka taagan marinada biyaha ee gobolka iyo hanjabaadaha cunaqabataynta ee kasoo baxaysa dowladda Maraykanka, taasi oo muujinaysa in dowladda Iiraan ay doonayso inay awooddeeda gantaalada u adeegsato aalad muhiim ah oo lagu difaaco danaha dalka. Dhinaceeda, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa baahisay in dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in wax soo saarka hubka iyo gantaalada culus la laba jibaaray sanadkii ugu dambeeyey. Sida ay xustay warbixintu, korarkan ku yimi wax soo saarka gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha droniska ayaa qayb ka ah qorshe istaraatiiji ah oo ay dowladda Iiraan ku xoojinayso awooddeeda military si ay uga hortagto, baa layidhi, cadaadiska culaysyada iyo hanjabaadaha kaga imaanaya Maraykanka iyo xulufada gobolka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay si toosa uga guurtay hanaankii ku koobnaa difaaca, islamarkaana oo taas macnaheeda loola jeedo in Iiraan markii hore sugi jirtay ilaa inta lasoo weerarayo.
Balse hadda ay ku bedeshay baa layidhi hanaankaas hanaanka weerarka ama gacanta hore, kadib baa layidhi casharadii iyo markaasi weeraradii ay ka baratay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacayay gobolka. Sida uu xaqiijiyey afhayeenka ciidamada Iiraan, sarreeye guuto Maxamed markaasi Akramina, wuxuu tilmaamay in inkastoo taariikhda ciidamada dalka Iiraan ay ku dhisnayd nidaamka difaaca, haddana marka la eego labadii dagaal ee u dambeeyey inay si toosa u xaqiiqsadeen in xeeladaha military ee hadda Iiraan ay ku dhaqmayso ama ku dhaqmi doonto ay noqon doonaan in Iiraan ay noqoto mid qaadda marka hore iyadu weerarada tooska, iyadoo aan sugin in lasoo weeraro. Afhayeenku wuxuu kaloo sheegay in markaasi isbeddelkan cusub uu dhigayo in si toosa loo adeegsado ama loo beegsado khataraha amniga ee dalka ku ah, iyadoo aan loo eegin baaxadda ama saameynta weeraradaasi ama bartilmaameedyadaasi, balse wax walba oo Iiraan ay u dareento inay caqabad ku yihiin danaheeda ay si toosa u garaaci doonto, iyadoo la adeegsan doono miisaan iyo baaxad aada uga culus kuwii hore. Dhanka kale, afhayeenku wuxuu xaqiijiyey in Iiraan ay si buuxda u dayactirtay nidaamyadii military ee hore ugu waxyeeloobay baa layidhi dagaaladii iyo duqeymihii ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo xulufadiisa, iyadoo hadda si toosa nidaamyadaas loo hagaajiyey oo casri laga dhigay, islamarkaana ku biiray baa layidhi howlgallada ciidamada Iiraan. Wuxuu hoostaa markaasi ka xariiqay in ciidamada dowladda Iiraan ay si joogta ugu jiraan diyaargarow ballaadhan. Xaashi.
Intaasina ku koobanaa tabinteena wararka wacalaha dhinaca dinaasada 22-ka bishan sideedaad 2026-da. Dabashana qiimaha badan, wararka tooska iyo wacalahana waxaad kala socotaan barteena Darandooriga iyo wararkeena tooska iyo weliba stuudiyadeeda kala duwan. Maana Allah.